128 arday oo ku guulaystay deeqihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ee hore u shaacisay ayaa waxaa la tilmaamay in gebi ahaanba jaamacadihii la geeyey ardaydaasi ku guulaysatay deeqda waxbarasho ay ku amreen inay iska soo bixiyaan lacagta lagu dhigto jaamacadda. Xogaye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani ee waxbarashada iyo aqoon-yahan Siciid Maxamuud Gahir ayaa waxay caddeeyeen in ardaydu la soo xidhiidheen, islamarkaasina ay u sheegeen deeqdii waxbarasho ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay siisay, siiba Jaamacadda Hargeysa ay ku wargelisay inay iska soo bixiyaan lacagta ku waajibtay. Waxaanay mas-uuliyiintani fariin u direen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, taasoo ay ugu baaqeen in ardaydani ay u baahan yihiin inay sii wataan hayaankoodii waxbarasho.
Toddobaadkii hore waxaa nala soo xidhiidhay guddi ay iska soo xuleen 127 arday oo hore Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku ay deeq waxbarasho uga siisay Jaamacadda Hargeysa. Dhallinyaradaasoo ka cabanayey inaan la aqbalin deeqdoodii waxbarasho, markii ay muddo dhiganayeenna simisterku soo dhowaaday layidhi lacagtii iska bixiya, maantana dabadyaala jaamacaddiina dabadda ka jooga. Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku hore waxay u damaanad qaaday mas-uuliyadda ardaydaas in iyagu ay damaanad qaadayaan waxbarashadooda, jaamacaddana ay ka wada heshiiyeen. Waxaan u kuurgallay arrimaha iyo hawsha siday waxu jiraan, annagoo jaamacaddana la xidhiidhnay ee ardaydiina gaar ula xidhiidhnay. Waxaan ogaanay in ardaydaa laysku tuuray oo jaamacaddiina dhinac ay ka soo cadaadinayso, dhinacna ay wasaaraddu ka soo cadaadinayso, iyadoo jaamacaddu ku doodaysa annagana lama odhan cid baan idiin soo xulaynaa, laakiin 127 arday qaata. 127kii ardayna aanu qaadanay. Maanta ayaan darada jirtaa waxa weeyaan Wasaaradda Waxbarashada iyo Saynisku waa wasaaraddii qaadaysay mas-uuliyadda waxbarashada ardayda, ummaddana hore ula hadashay. Dhallinyaradan waxay isaga yimaadeen lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sool bay ka yimaadeen, oo Sanaag bay ka yimaadeen, oo Booramay ka yimaadeen, oo Hargeysay ka yimaadeen, oo Burcay ka yimaadeen, oo Saaxil bay ka yimaadeen. Waa dhallinyaro ku dul saara reero aan ahayn reerahooda, waa dhallinyaro ku dul saara ehelkoodii, waa dhallinyaro ku dul saara cid kastaba. Markay simister dhiganayeen, markuu simisterku soo dhowaaday in la yidhaahdo lacagtii iska bixiya waa ayaan daro weyn. Wasaaradda Waxbarashadu waxay damaanad qaaday mas-uuliyiinta deeqda ee ardaydaas. Maantana waa ayaan daro weyn in ay wasaaraddu ay la meeraysato, ay warwareejiso ardayda. Waxaan ardayda u sheegaynaa inaanu ardayda garab taagannahay oon barbar taagannahay, oo ilaa ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii ay heleen aanaan kaadhayn.
Sannadkii hore waxa ay Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ardayda dugsiyada sare ka baxday u soo jeedisay inay xareeyaan deeqo waxbarasho, kuwaas oo jaamacadaha dawliga ay 12% bixinayaan, kuwa gaarkiina 6%. Ardaydii way xareeyeen, natiijadiina Noofembar baa lagu dhawaaqay, jaamacadahana midba in baa lagu qoray. Haddaba Jaamacadda Hargeysa oo ay heleen 127 arday oo ka kala yimi gobollada kala duwan ee dalku, sida Sool iyo Sanaag iyo degmooyin kale intuba, waxa ayaan darraa in ardaydu markii ay dhigteen muddo ee simisterkii dhammaad ku dhowaa in lagu yidhi lacagtii keena.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.